Ciidamo uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaa oo maalintii shalay uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maray ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo dhowrkii beri ee ugu dambeeyey isku hor fadhiyey gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jubbaland socdaalkiisa uu uga gol leeyahay sidii uu u xoojin lahaa dagaalka ciidamadiisu ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama magaaladaasi ciidamo badan oo dowladdu ay ku sugan yihiin, sidoo kalena uu joogo Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo soo magacaabay taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, abaabulkii ugu xooganaana halkaasi uu ka wado. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan isla gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey in xaaladaasi uu wax ka qaban waayey, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaatay go'aan ah in isaga uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku yimaado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay inuu ka bilaabayo abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana tallaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli magaaladaasi ay ku qulqulayaan ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba ku dagaalamayay gudaha magaaladaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidanka Jubbaland ay helayeen maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo xooggan oo uga imaanaya degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay diyaarado, ciidamo iyo hub ay saaran yihiin, iyadoo arrintan ay cirka kusii shareertay xiisadda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo u muuqanaysa in weli ay sii xoogeysanayaan arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Saraakiil ka mid ah sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu si cad u sheegay maadaama dowladda Soomaaliya culayskii ugu xooganaa gobolkaasi ay saareyso inuu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ku saabsan in gebi ahaanba uu kaga hortagayo dowladda iyo duulaankeeda. Dagaalka ka dhacay maalintii shalay xere UK waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Jubbaland oo weerar ka qaaday ayaana la xaqiijiyey in ay gebi ahaanba dib ugu soo laabteen saldhigyadoodii kadib markii ay iska caabin kala kulmeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee saldhigga ku leh xere UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan waxa ay keentay waxaana weli gudaha magaaladaasi ka socda hub aruursi xooggan iyo abaabul ciidan oo dhinacyadu ay sameynayaan, taasi oo xaaladda magaaladaasi faraha kasii bixisay, maadaama xaalad hubanti la'aaneyd ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si weyna maalmihii ugu dambeeyay halkaasi loogu muujinayay dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyinada ay qaadayaan. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jubbaland socdaalkiisa gobolka Gedo uu ka dhigan yahay in dowladda Soomaaliya culayskii ugu xooganaa gobolkaasi ay isugu geysay, waxaana jira mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga oo deegaan ahaan gobolka Gedo ka soo jeeda, kuwaasi oo ku wajahan deegaanada gobolkaas islamarkaana wada qorshayaal kala duwan oo ka dhana maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Xiisadda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ka taagan oo dhowrkii beri ee ugu dambeeyay soo taagneyd, ayaa u muuqanaysa in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala adkaanayaan, waxaana weli soconaya abaabulkii ugu xooganaa, hub uruursi ay dhinacyadu sameynayaan iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi labada dhinacba ay ku daabulayaan. Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha sirdoonka Jubbaland ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo ayaa qudhiisu waxa uu wadaa farsamooyin kala duwan oo uu ku kala furfurayo ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo qudheedu xiisadda cirka kusii shareertay islamarkaana abuureysa xiisad iyo xaalado kala duwan oo halkaasi ka taagan. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in weli ay halkaasi ka wadaan abaabulkii ugu xooganaa, waxaana la sheegay gudaha magaaladaasi in lagu arkayo oo keliya gaadiidka dagaalka, ciidamada hubeysan oo qeybtood lagu arkayo xaafadaha magaalada, taasi oo u muuqanaysa in xaalad hubanti la'aaneed ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xer UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in degmadaasi ay soo gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana maamulka Jubbaland in halkaasi weli uu ka socdo, taasi oo ka dhigan in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa tibaaxaya in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ciidamada Jubbaland halkaasi looga saaro. Dowladda ayaana awoodeeda isugu geysay gudaha degmadaasi. Arrintan oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya mar kale ay gelayso dagaal aada u culus oo Jubbaland ka bilaabmaya, waxaana dowladdu ay damacsan tahay in dagaalkan uu noqdo mid ay guulo muhiima ka gaarto, mid ay kaga adkaanayso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay diyaarinayso qorshihii ugu weynaa oo maamulkaasi awoodiisa lagu wiiqayo. Inkastoo aan la ogeyn xaaladaha ka taagan gobolka Gedo halka ay ku dhammaan karaan iyo cidda guuleysanaysa, haddana Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa labada dhinacba waxa ay wadaan abaabul iska soo horjeeda. Mid walibana waxa uu doonayaa kan kale inuu kaga awood bato gobolka Gedo, islamarkaana uu qaado tallaabooyino kala duwan oo gobolkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Inta badan saraakiishu waxa ay sheegayaan tallaabooyinada soconaya iyo go'aamada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu muujinayay inay ka dhigan yihiin kuwo isa soo taraya oo gobolka ka taagan, islamarkaana u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa in gobolka Gedo guud ahaantiisba gacanta dowladda uu soo galo, gobolkaasina uu noqdo mid dowladdu ay gacanta ku hayso oo maamulka Jubbaland ee ka faramaran, islamarkaana dowladdu ay damacsan tahay in gobolkaasi gacan ku-hayntiisa oo idilba ay xaqiijiso, taasi oo dowladdu ay u arkayso inay tahay mid mudnaan siinaysa in guud ahaanba Jubbaland dowladdu ay saameyn ku yeelato. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in maamulka meel gaar ah oo Jubbaland ah in lagu soo dhiso gobolka Gedo, taasi oo dowladdu ay damacsan tahay inay ka hirgeliso gobolkaasi, islamarkaana ay qaado tallaabooyin kala duwan oo arrintaasi lagu xaqiijinayo. Qorshahan waxa uu noqday in muddooyinkii ugu dambeeyaba dowladda Soomaaliya ay hubkeeda ciidankeedaba isugu geynayso gobolka Gedo, waxaana soconaya qorshihii ugu dambeeyey ee arrintaasi lagu dhameynayo. Si dowladda guulo ay u gaartona waxaa la sheegay in ay qaadayso dhowr tallaabo oo ah in ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo ay xoojiso, in ciidamada maleeshiyaadka ah halkaasi ku sugan la qarameeyo, iyo in dowladda mas'uuliyiin sarsare oo ka socda ay gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan degmooyinka gobolkaasi si loo sii laba jibaaro qorshayaasha ay dowladdu halkaasi ku bilaabayso. Dhinaca maamulka Jubbaland qudhoodu waxa ay wadaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo aan sahlanayn, waxaana maamulkaasi ay xoojinayeen dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay in weli ay sii xoogeysanayaan qorshayaashooda, si weynna halkaasi ay ugu muujinayeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada halkaasi dhinacyadu ay ku soo saarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ka wadaan tallaabooyino aan innaba caadi ahayn, waxaana weli la muujinayaa in dhinacyadu ay sii go'aaminayaan xaaladaha kala duwan ee gobolka Gedo ka taagan iyo go'aanada ee gobolkaasi ee dowladda iyo Jubbalandba ay soo kala saarayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal iyo nabad gelyo.